Madaxweyne, ra'iisul wasaare, labada guddoomiye aqalka sare, wallaahi taariikhdii ay Xasan Sheikh ka tageenoo xumaa ayaan idinkana idiin qoraynaa haddii kuraysta Banaadiriga la damco. Waxaan hadda aan u jeednaa Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha uu nagu sameeyey oo ka mid tahay, war kursi Banaadir ee leedahay uu qaaday oo wuxuu geeyey Koonfur Galbeed, si sharci daraa loogu fadhiyaa. Maanta waxaa la abaabulooyaa oo aan weli magacooda sheegaynaa nin la yidhaahda Baa Xasan, Cabdiweli Muudey, Cabdirashiid wasiirka bartaroolka. Waxay ka shaqaynooyiin oo Ilaahay nala og yahay kuraysta Banaadiriga inay dhacaan, saddex kursi ay geeyaan Koonfur Galbeed. Laakiin reer Banaadir waxaa aan masajkan hadda u dirannaa, Baa Xasanow, reer Banaadir inaysan kaa yeelaynin dalaalnimada aad ku joogtid meeshaas. Wallaahi inaysan kaa yeelayn haddaad dallaal tahay ee aad u socotid inaad dallaashid kuraysta Banaadiriga, maanta inaanan dallaali karin. Shacabka reer Banaadirna waxaan ugu baaqaynaa inay ka hor tagaan Baa Xasan, inay ka hor tagaan Cabdiweli Muudey, inay ka hor tagaan ninka la leeyahay ee Cabdirashiid. Saddexda ninoo u taagan inay Banaadiri dhacaan waaye. War waxay wax ku leeyihiin kurees beesha Hawiye, Hawiye ha ka raadsadaan, laakiin kursi Banaadiri leeyahay meeshaan wallaahi inaysan ka qaadayn. Haddii shalay musuq iyo corruption iyo tuugnimo loogu qaaday ee uu maanta mas-uuliyaddeeda ku fadhiyo, wallaahi waa u dhimanaynaa, bilaahi waa u dhimanaynaa, diyaaraan u nahay. Laakiin waxaan leenahay, madaxweyne, kursigiina laga geeyey Koonfur Galbeed, guddoomiyayaasha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa kursigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, astafurullah, kursiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ee naga geeyeen Koonfur Galbeed waa in lagu soo celiyaa gobolka Banaadir. Lixdaas kursi waxaa lagu dooranaa gobolka Banaadir. Ha ka raadsadaan Koonfur Galbeed, qoonday ku leeyihiin. Annaga haddaysan raadin karin, yaanan loo soo bareerin kuraysta Banaadiriga. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa, dad walaalaan nahay, inaysan raalli ka noqonin dulumkan meesha ka jiro, inaysan raalli ka noqonin. Xukuumadda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaan xaqeenna aanan laga arriminin madaxtooyo, inaanan xaqeenna laga arriminin maamul goboleedyada, in xaqeenna ay ka arrimiyaan odayaasheenoo halkan fadhiyaan oo dhaqanka ah. Ayagaa mas-uulka ah, dhallinyaradaa mas-uulka ah, culamaauddiinkaa mas-uulka ah. Haddii shalay kursi Banaadira leeyahay si hoos ah oday dhaqan in warqad looga saxiixdo lacag la siiyey, ee ninkaas hadda ku fadhiyane oo dhahaya Banaadiriyaan matelaa, ma matelo, ma matelo, mana mateli doono. Waxaan ugu baaqaa reer Banaadir meel kastoo aad joogtaan inaad ka dhiidhiijisaan arrintan, inaad iskugu soo baxdaan meel kastoo aad ku nooshihiin, banaanbaxyada in la ballaariyo. Annagana gobolka Banaadiraan waxaan ugu baaqaynaa Banaadiriga jooga inay bannaan baxaan. Diyaaraan u noqonaynaa, waa bannaanbaxaynaa, waa u dhimanaynaa, xuquuqdeenna waxaan ku raadinaynaa si saliimi ah oo aanan xoog ku jirin oo.